Ayaa sheegay in isbahaysigu uu maanta galay garoonka diyuuradaha magaalada Xudayda. Xudayda waxaa ku yaala dekada weyn ee dalkaasi Yeman oo ay ku tiirsan tahay inta badan nolosha muwaadiniinta waddankaasi. Dekadda magaalada Xudayda ayaa ah tan keliya ee fallaagada Xuutiyiintu ay maamulaan. In lagala wareegana waxa ay ku keenaysaa hoosu dhac xooggan. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Yemen ayaa isla maanta gaaray caasimadda dalka Yemen ee Sanca oo gacanta ugu jirta Xuutiyiinta. Qaramada Midoobay oo ku guuldaraysatay inay dagaalka Xudayda baajiso ayaa waxa ay ka cabsi qabtaa in weerarkaasi uu awdo isha keliya ee ay ku tiirsan tahay nolosha malaayiin Yemeniyiin ah oo macaluul qarka u saaran. Afhayeenka kooxda Xuutiga Maxamed Cabdisalaan ayaa sheegay in ergeyga Qaramada Midoobay aanu ilaa iyo hadda wax tallaabo ah qaadin, isagoo ku eedeeyey in uu hoosaasinayo duulaanka Xudayda lagu ekeeyey, waa sida uu hadalka u yidhi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Yeman iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in xoogag luga oo isugu jira wadamada Imaaraadka, Suudaan iyo weliba Yeman ay isku gadaameen dhismaha garoonka diyuuradaha magaaladaasi, hase yeeshee aanay weli si dhammaystiran ula wareegin. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalku uu horseeday in ay xiranto waddada isku xirta Xudayda iyo weliba Sancaa.